Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahaya. Soo dhowaada. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa ood muddo kala maqnaydeen. Soo noqoy ugaaskii Duqbilow ahaa. Marka koowaad, reer Nabad iyo Nolol meel kastaad joogto, horta waa idin salaamahayaa. Cadaaladdan hadday idin soo gaarto, share gareeya, gaarsiiya, page walba iyo meel walba ku tuura. Waxaad tidhahdaan ugaaskii Duqbilow ahaa is back. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matarayn, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa'unna Garsee kuusa haajaaba kaja lagti macalin shuuriya bannaan weyn shantaba qaba qorray. Aad iyo aad gacmaha Ilaahay idima gooyo. Share gareeya, gaarsiiya, page walba iyo meel walba ku tuura. Saad la socotaan, siyaasadda Soomaaliya cabbaar baan ka aamusnaa, reasonno fara badan oo isbiirsaday baan uga aamusnaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo anoo Duqbilow ah kama aamusi doono, sababta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugaaska Duqbilow waa u baahan yihiin, codkiisaa loo baahan yahay aad iyo aad. Waxaad la socotaan inuu shir ka socdo meesha la yidhahda Muqdisho, shirkaasoo isugu imaanahayeen madaxda beelaha Daarood iyo, ma garanaysaa, nimankan filada joogo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Hawiye. Beesha Hawiye wasiirada, muxuu, ra'iisul wasaarayaashooda hore iyo madaxweynahooda hadda xilka hayo cid ka maqnayd male. Beesha Daarood ra'iisul wasaarayaashooda hore iyo madaxdoodii hore meesha way tageen, laakiin ra'iisul wasaarihii hadda xilka hayay ee beesha Daarood 4.5 ku matalahayay meesha ma jooga, ma garan karno. Dacayado fara badan iyo arrimo fara badan baa socda. Digir buu karinayay ninka, awood male, laakiin in badanoo dacayaddaa socota hadday caddaatay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu matalahayay beesha Hawiye. 4.5 wuxuu ku yimid beesha Hawiye ku yimid. Xamse Cabdi Bararna wuxuu kursiga ugu fadhiyaa oo uu ku matalaa beesha Daarood Ismaaciil. Markaasaa Soomaaliya uu matalaa aad iyo aad beesha. Marka waxaa weeye ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, maadaama uu dowladda ka tirsan yahay, Xasanna uu dowladda ka tirsan yahay, waxay ahayd saami qaybsiga siyaasadeed marba meesha haddii looga hadlayo inuu meesha tagaa wanaagsaneed, laakiin ma tegin Xasan, laakiin meesha waa tagay aad iyo aad. Roblabahana meesha waa fadhiyey, Xasan Cali Kheyre Xafidullah meesha waa fadhiyey, Cali Geedi waa fadhiyey. Shirka waxa ugu muhiimsane meesha looga hadlayo waxa weeye Daarood iyo Hawiye oo gorgortama hayo. Anigu beesha Daarood baan ka soo jeedaa. Waxaa weeye maadaama beesha Hawiye maanta xukunka ay hayso oo dowladnimada Soomaaliya iyagu maanta sheeganahayaan oy kaarka ayaga karneed kaarka gacanta ku hayaan, in saanaddii annaga aan ku lahayn beel ahaan beesha Daarood ay miiska timaado. Waxaa cad oo caddaatay uu shirkan caddeeyey saamilayda siyaasadeed marka lagu leeyay waa qabiilada Soomaaliyeed heavy weightkooda. Waxaa weeye markay wax wada qaybsanahayaan in ninkii beesha Daarood matalahayay ee Xamse Cabdibarre ahaa uusan miiska fadhinin, oo haweennimadan hadda xalay markay idinkaydii ahayd Soomaaliya uu casho uu sameynahaya Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Aad iyo aad waa ma garanaysaa, sii dabageli maayo, laakiin waxaan rabaa inaa horta wax fahantaan gameka la ciyaarahayo oo Xasan ciyaarahayay iyo maanta meesha Xamse Cabdi Barre la dhex istaajiyey een anigu ka aamusnaa baan doonahayaa inaan idin fahansiiye. Wax yar dhagihiinna isiiya, share gareeya cajaladdanna, gaarsiiya page walba iyo meel walbana ku tuura. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud number one wuxuu kala dilay Axmed Madoobe iyo Dani buu kala dilay. Axmed Madoobe iyo Dani, saad la socotaan, weligood shantii sanee lasoo dhaafay siyaasaddu isku diyaarad bay saarnaayeen. Shir uu Axmed Madoobe ka maqan yahay Deni ma uusan ka qayb geli jirin. Waxaa weeye inta badanna Axmed Madoobe la isku dayi jiray in shirarka laga reebo, laga socdo, ma garanaysaa, hor looga socdo. Dani laakiin wuxuu dhihi jiray: "Walaalkay Axmed Maxamed Islaan oo shirka ka maqan oo Jubbaland meesha ka maqan tahay, anigu waxaa weeye imaan maayo." Garabku ku dhufan jiray Xasan. Marka ciyaar game waalan buu ciyaaray. Raggii sidaa iskugu duubnaa wuxuu sameeyey bil ka hor, haddaad la socotaan, markii Axmed Macalin Fiqi uu shirka jaraa'id qabanahayey ee uu odhanayay madasha qaran baa kulantay, qodobadan ay soo saareen, qodobadana waxaa ka mid ah no more ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare waa la burburinahayaa, laba xisbi qaran baa la samaynahayaa, een doorasho cod iyo qof baa la aadahayaa. Waa taad ogeedeen baan yaa filahaya, waad la socoteen. Anigu waxaa weeye waan keedinayay cashirada Soomaalida, inta badan way hilmaamaan arrimaha. Waxaa dhacday Axmed Madoobe inuu shirkaa ka qayb galay madasha qaran loogu yeerayey, ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Danina uusan shirkaa ka qayb gelin. Halkaa waxaa dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay in Axmed Madoobe iyo Dani uu kala dilo. Waad la socoteen Axmed Madoobe iyo Dani markuu kala dilay, Ee shirkaas, ma garanaysaa, ee lagu dhawaaqay la yidhi ra'iisul wasaare Xamsa ugu dambeeyo, ra'iisul wasaare dambena jiri maayo. Ee Siciid Cabdullaahi Deni arrimahaas waa ka gaabsao, isaga caabiso aad iyo aad. Halkaa shirkaa waxa ka soo baxay wuxuu ahaa wax aan beesha Daarood Ismaaciil u cuntamayn. Anigu kama hadla arrinta ayada. Waxay ahayd wax beesha Hawiye iyo inta la hanmaashay Axmed Madoobiye ninkan Xamse la yidhaahdo ay, ma garanaysaa, dhodhoobteen. Beesha Hawiyena isku dayda inay ku socodsiiso Axmed Madoobe iyo Xamse iyo inta ku soo raaci karto. Muxuu ahaa qodobka? In la yidhahdo laba xisbi qaran baa la samaynahayaa, doorasho cod iyo qof baa la samaynahayaa, ra'iisul wasaare dambena ma jiro. Soomaaliya oon ra'iisul wasaare jirin, Soomaaliya oon ra'iisul wasaare jirin, adeer, Daarood iyo Hawiye heshiin maayaan. Soomaaliya wax la yidhahdana jiri maysa, saan anigu filahayo. Waa aqliyadayda yartaa markaan ka shaqaysiiye wey. Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre waxaa loo burburiyey oo loo dowladdiisii, ma garanaysaa, ee loola dagaalamay waxay ahayd one, ma garanaysaa, one man show dowlad la yidhaahdo yay beesha Hawiye iyo Isaaqa diideen. Marka Daarood Ismaaciil oo majority-ga Soomaaliya ah, saan anigu qabo, Hawiye inuu ka oggolaanahayo Xasan boqortooyaan anigu samaynahayaa, ra'iisul wasaare jiri maayo, beesha Daarood awoodda macnaha sinaan mayno, horta socon mayso. Waan buuxaa. Horta maalmaha soo socdoo dhan horta waan idinku qufi doonaa. Waa waaska duqbal, waa idinku qufi doonaa. Siday tahayna wax badan waa idinka dhaadhici doonaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo marka Axmed Madoobe iyo Deni markii la kala dilay, Xasan uu Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre, oo labada ninba laba nin oo ogaadeen oo anigu beeshayda ah, lagu dhaqaaqay. Raggii kale ee madasha qaran laguu sheegaya waxba maa marba haddii Deni uu meesha ka maqan yahay. Waxa ugu yara fiicnaa wuxuu ahaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Jubbaland haysto oo qayli badan oo ilaa haddaan Kismaayo ka qaadi lahay, iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha markaa ku magacaaban oo Xasan asagu meesha kaysaday. Yaa waxaa la yidhi qodobadaasaa soo baxay. Arrimahaas beesha Daarood aqli dadki aqli u saaxiibka ahaa, siyaasiyiintii waa diideen. Arrintiiba marka maanta laysaga imaanaya. Waa inaad fahantaan arrintii Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre lagu socodsiiyey ee shirka jaraa'id laga qabtay ee Axmed Madoobe saaxiibkii uu khiyaaray Siciid Cabdullaahi Deni. Ani xataa waa igu daray, bucbuc baan ugu yeerahay Dari. Wallahi Dari waa Daarood dhalad ah oo Daarood difaaco oo Daarood, magaranaysaaya, xaqiisa iyo waxa ka maqan iyo Soomaali weyn nin raadiyo wey. Adeer, runtaa laisu sheegaya. Baashan aad Kismaayo ku kuusteen ee Xamse Cabdibarre digirta uu ku karinahayo, annagii baa ku fashil. Waxba yaanyo baan noqonay naftarkanagi, annagoo dadka ugu sarreyno oo Soomaali ugu sarreyno yaanoo Duqbalow xataa cays cays baad naga dhigteen. Aad iyo aad runtaa la sheegahaya iyo xaqiiqdu siday tahay. Waxaa weeye arrintii ayada ahayd ee Axmed Madoobe iyo Dani ay ummadda la hor yimaadeen, weliba beesha Daarood ay maanta, magaranaysaayee, saamilayda siyaasadeed ku matalahayeen oy xukunka, magaranaysaa, iyaga u hayeen. Yaa waxa weeye horta maanta laga kulmahaya. Kulankaana wuxuu quseeyaa Daarood Ismaaciil oon cidna ka maqnayn, madaxdiisi ay meesha wada joogto, oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan dhiiqada faraha la gelin qabyaaladda, uu yahay nin qaran keliya uu ka maqan yahay, laakiin raggii kale in cid ka maqan haba yaraatee aysan jirin, Hawiyana cid ka maqan aysan jirin. Aad iyo aad waxaa dhacday marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo shir arrintan hadda shirka looga hadlayo ayagu ay soo malmaluuqeen, laguma marti qaadin, lagama dhigin saamilayda siyaasadeed, lama keenin meesha, maadaama dee Xasan uu maanta xukunka matalahayo, Xamse inuu yimaadeen Axmed Madoobe ha laga taga dil rabo. Laakiin Xamsihii shir gadoominahayey, warqaddii uu Axmed Fiqi akhrinahayey ee la yidhi ra'iisul wasaare ma jiro, laba xisbi qaran baa la sameynahaya, Puntland iyo Deni oo maqanna la yidhi loo joojin maayo, yaa maanta horta laga shirahayaa. Waxay ahayd Xamse maanta hadduu sharaf leeyahay, uusan digirta karin, in meesha uu yimaado, maadaama uu shirkaa ahaa shirkaas hadda maanta laga doodayo, qodobada looga doodayo ee shirkiisii ay ka soo baxeen ee ahaa, ma garanaysaa, ee madasha qaran, inuu meesha fadhiyo, dooda qayb ka noqdo, ma garanaysaa, ee dhegaysto, observer uu ka ahaaday. Laakiin meesha lagu marti qaaday. Taa waxay caddaynaysaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa in Daarood Ismaaciil madaxdiisii isku duubnaan jirtay ee iswataha xumaadaan hadday rabaan Deni iyo Axmed Madoobe horta inuu kala dirin ka yaroo meesha keensadayna. Waxaa caddaatay kuwii dirgaxda ciyaarahayey, dirgax annaga xataa nawaalay, dirgaxda ciyaarahayey intii la isticmaalay sida kondhomkii in maanta la tuuray oo, ma garanaysaa, dhac kaleeta loo wareegay. Waxaa raba marka inaad intaa keliya ogaataan. Detail-adan xabad baan u geli doonaa, waan buuxaa, halkaasaan marahayaanoo Duqbulo, wallahi inana beenahayn. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre Waxaa weeye ayagaa maanta xilka fadhiyo, ayagaa beesha Daarood meelaha ugu sarreeya ka fadhiyey, ayagaa indha u ahaa. Laakiin intuu ninka Hawiye isticmaalay oo sidii condom-kii isticmaalay, yaa maanta hoteelka la fadhiya, cycleka shirka saa loo wareegsanya, waxay ayagu saxiixeen baa laga doodahaya, ayaguna qayb kama ah. Taa marka waxay caddaynaysaa in waxa calooshood u shaqaystayaal ahaayeen. Anigu mar dambe waxaa weeye ku khaldami maayo, ku kadsoomi maayo. Aad iyo aad taa halkaasaan kaga tegahayaa. Waxaa weeye beesha Daarood Ismaaciil, waxaa weeye horta midooba oo ogaada Xasan wuxuu rabo, waa inaa ogaataan. Iyo beesha Hawiye meel walbayta waad aragteen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay kula dagaalameen waxay ahayd qabyaalad bahayd. Xasan buu ahaa ninkii intuu idaacadaha soo hor istaago, asagiyo Shariif Afguduud iyo Rooblabaahane. Wax yar bal aan istaage. Xamse Cabdibarrow, Rooblabaahane, Rooblabaahane oon ognahay in geeda lagu qabtay, geedaha xashiishka lagu qabtay, oon la soconna Sweden, oo criminal ah, miyaa kaa aqli badan ee beeshiisa Hawiye matalahayay, ee Farmaajo kula dagaalamay, ee idaacaddii qaran ka dhacay, ee TV-gii dhacay, ee ciidamadii kala jibiyey, ee reerkanaga ma ogiye la soo istaagay? Miyuu kaa fiicaya? Waa maya. War meesha waa qabyaalad weeye. 4.5 baa loo fadhiyaa. Haddaadan reerkaaga meesha ku matalin ood majority-ga meesha ku matalin, adeerda digirtaad karinaysaa. Waxa maanta dhacay unbaa kugu soconahaya muddo dheer. Aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga tegahayaa. Waxaa rabaa qodobka labaad oon aad ugu dheeraanin, garaadka guud ee SSC, garaadka guud ee Khaatumo State yaa hadlay. Jawaasiis baa la soo kiciyey, dhaqaale la siiyey, oo garanaysa qolyihii Hargeysa fadhiidka ahaa ay soo siiyeen. War garaadka ciddii ka soo daba hadasho, ama garaadka ciddii isku dayda inay ridiso, ama garaadka isku dayda waddo uu ku socdo ciddii hor istaagto, wa shamsi baan ku qaadaynaa karbaash oo wallaahi oo bilaahi macalka gurya xaafadaadaa la galahayaa, carruurtaada iyo noloshaad ku nooshahay. Waxaan hadda waxaa weeye dharkaa la dhiganahayaa, karaama sheeg baa dhacahayo. Aad iyo aad aad baan idiin salaamahayaa. Ma raba inaan hadal ku dheeraado, waan buuxaa. Horta wiigagan live ka dhammaan maayo, saanun baan u soo fariisan doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynahayaa Axmed Madoobe iyo Xamse. Horta ma idiin caddaatay in beesha Hawiye aad u bahdilayseen beesha Daarood Ismaaciil, in sidii condom-kii intina la isticmaalay, maanta in Daaroodkii kale la idinka doortay oo mooshin uu soo mooshin kara ka hor dhex maaya, laakiin berri iyo beri dambaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqdiisoo saxa, xaqiiqdiisoo saxa. Berri ama beri dambaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa waaska Duqbalowhaa. Share gareeya cadaladan adeer. Waxaa weeye la nasan maayo. Duufaan siyaasadeed yaa maalmahan iyo wiigagan inugu soo socota. Xamaasaddu way kacsan tahay, tuutaa la xiran doonaa goordhow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.